Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin maalmaha ka mid ah, innagoo ah arday yaryar oo wax ka barta mid ka mid ah iskuullada dalkeena Tanzaniya, ayaan la kulanay sharci aad u adag oo aan ka fuqsan weynay. Sharcigaasi waxa uu ahaa mid dhigaya in dhammaan ardayda madowga ahi aysan xaq u lahayn inay fadhiistaan kuraasta ugu horaysa ee fasalka. Sidoo kale sharcigu waxauu dhigayey arday walba oo madow ahi xaq inuusan u lahayn inuu qaato wakhtiga bareega ah ee ardaydu ay nasiinada qaadanayaan. Waxay ahaayeen laba xeer oo aad u adag oo aan la qiweynay, balse waxaaba taa kasii darnayd in ardayda kale ee caddaanka ahi ay nagu qoslayeen, maadaama sharciga cusubi dhigayey inay kuraasta hore fadhiisan karaan, sidoo kalena bareega ay qaadan karaan. Maalintii uu sharcigaasi bilowday wixii ka dambeeyey, waxaynu ahayn kuwo loo taliyo oo aan xuquuqdooda u dagaalami karin. Dhammaantayada afka ayaana xirmay ilaa maalintii dambe aan iftiin helno. Iskuulkii waxaa ku soo biiray arday Soomaali ah. Waxay ahaayeen tiro arday ah oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Bilowgii ugu horreeyey ee iskuulka imaadeenba waxay ka xumaadeen sharciga iskuulka ka jiray ee dhigayey in ardayda caddaanku ay ka fadli badan yihiin madowga. Waxay bilaabeen maamulka inay la xaajoodaan, xaquuqdoodana ay u doodaan. Innagu aad ayaanu ugu faraxsanayn ardayda Soomaalida ah ee iskuulka ku soo biirtay. Waxay ahaayeen arday geesiyaal ah. Wax walba ayay sameeyeen si sharciga iskuulka wax looga bedelo, wayna ku guulaysteen ugu dambayntii. Haddii ardayda Soomaalida ahi aysan kusoo biiri lahayn iskuulka, runtii ma garan karaynin sida foosha xun ee aynu wax u baran lahayn. Waa sheeke uu ka sheekeeyey Julius Nyerere, madaxweynihii hore ee dalka Tanzaniya. Shakhsiyadda qofka Soomaaliga ah waxaa lagu tiriyaa mid wax badan ka duwan shakhsiyadda Afrikaanta kale. Daraasado dhowr ah ayaa muujinaya in qaab fakarka, dhaqanka iyo ilbaxnimada Soomaalidu ay ka duwan yihiin ummadaha kale. Muuqaalkeena maanta ayaan ku faahfaahinaynaa astaanta shakhsiyadda qofka Soomaaliga ah. Si aan muuqaalkan u bilowno, kanaalkeena kusoo biir, muuqaalkeena si sheergalay. Astaanta koowaad, caqiidada. Islaamku waa heybta asaasiga ah ee qofka Soomaaliga ah. Inkasta oo ay isku afgaran waayaan, haddana muslimnimo iskuma diidana. Astaanta labaad, sinaan. Dhaqanka Soomaalida waxa uu ku salaysan yahay sinaan. Qofka Soomaaliga ahna ma ogolaanayo in aan la simin isaga iyo qofka ay iska soo horjeedaan. Astaanta saddexaad, geesinimada. Geesinimada, deeqsinimada iyo ammaanada waa astaamaha ugu waaweyn habdhaqanka qofka Soomaaliga ay ku faano. Astaanta afaraad, faan. Qabiil kasta waxa uu leeyahay wax uu ku faano oo jiilba jiilka ka dambeeya ay u gudbiyaan. Maadaama qofka Soomaaliga ah uu jecel yahay sharafta, sharaftu waa shayga keliya ee uu qof kasta ku ilaalinayo wada dhaqanka beelaha ee dhinacyada guurka, diyada, kala qaadashada iyo wixii la mid ah. Astaanta shanaad, tixgelinta xoogga. Qofka Soomaaliga ah waxa uu tixgeliyaa xoogga, waxa uu ku tijaabiyaa qofka kale xooggiisa. Soomaaligu waa ammaan jecel yahay, waana isla dhacsan yahay. Waxa uu arkaa dadka kale inay ka liitaan. Astaanta lixaad, aftahannimo. Aftahannimadu waa waxyaabaha ay Soomaalidu aad u daneeyaan. Waxa ay qiimeeyaan qofka hadalkiisa iyo codkarnimadiisa. Astaanta toddobaad, isgarabsi. Soomaalidu waxay weligeed caan ku ahayd isgarabsiga, iyada oo shareecada Islaamku arrinkaa ay gobaabinayso, haddana dad badan oo muslimiin ahi ma lahan tilmaanta Soomaalida oo kale. Astaanta sideedaad, qur-aan jacaylka. Barashada qur-aanka iyo xifdintiisa waa caado wanaagsan oo lagu yaqaano Soomaalida, waana arrin ay ka dhaxleen aabbayaashooda iyo awowayaashooda. Welina waxa ay ku dadaalaan in qur-aanka lagu barto dugsiyada. Waxaa laga helayaa Soomaaliya carruur aad u badan oo dusha ka taqaan qur-aanka iyagoo aan qaangaarin, waana mahadda Eebbe iyo dadaalka waalidiintood ay ku abaabiyeen jeclaanta qur-aanka iyo xifdintiisa. Xifdinta qur-aanka ayaa loogu bilaabaa ilmaha yaryar dugsiyada, iyagoo ay aaminsan yihiin wax la barto inuu ugu fiican yahay, barashadiisana ay wax badan fududaynayso. Sidaas darteed ilmaha intaan iskoolka la geynin ayuu dugsiga qur-aanka dhigtaa. Inkasta oo Soomaalidu ay leeyihiin astaamaha aan soo sheegnay, haddana waxaa jira astaamo kale oo aan wanaagsanayn. Waxaana ugu wacan qofka Soomaaliga ah waxaa haysta laba mushkiladood oo kale ah. Mushkiladda koowaad, halbeeg aan fadhiyin. Qofka Soomaaliga ah waxaa laga yaabaa inuu aad u ammaano dhaqan ama koox, islamarkaasna uu wax ka soo horjeeda ku dhaqaaqo. Mushkiladda labaadna waa qabyaaladda. Qabiilku waa meelaha uu qofka ugu dugaali jiray ammaankiisa iyo dad ahaantiisa. Waxa uu ku heli jiray xilliga lagama maarmaanka ah nabadgelyo. Taasina waxa ay keentaa mararka qaarkood in qofku daacadnimada qabiilka ka hormariyo tan dalka. Waxa uu u arkaa in dantiisu ay ku jirto qabiilka, sidaas ayuu qabiilku ugu wan yahay shakhsiga Soomaaliyeed intiisa badan. Muuqaalkeena maantay aynu ku eegayno shakhsiyadda qofka Soomaaliga ah halka ayaynu ku ekaynaynaa, insha Allah.